Wafdi horkacayo xeeralaalyaha guud ee Puntland ayaa gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, waxaana ay halkaasi u gaareen sidii ay u kurgeli lahaayeen oo indhaindhayn ay ugu sameyn lahaayeen xaaladda maxaabiista ku xiran xabsiga weyn ee magaalada Qardho. Wariyaha halkaasi nooga soo waranta, Xaawo Cabdiqaadir Aadan Xaawo Degan, ayaa faahfaahinta warkaasi Qardho kasoo dirtay.
Sanad waliba xilligan oo kale maamulka Puntland waxay cafis u fidiyaan maxaabiista ku xukuman dembiyada yaryarka ah ee ku xiran xabsiyada waaweyn ee Puntland. Magaalada Qardho waxaa soo gaaray mas-uuliyiin oo horkacayo xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan Aw Cismaan, kuwaasi oo ka koobnaa gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare iyo garsoorayaal. Waxa ay u kurgaleen xaaladda maxaabiista ku xiran xabsiga weyn ee magaalada Qardho, ayagoona warbixin ku saabsan sida uu xabsigu u shaqaynayo ka dhageystay taliyaha xabsiga ee magaalada Qardho.
Waxaan salaan diiran u soo jeedinayaa ku-xigeenka maxkamadda sare iyo garsoorayaasha, xeelaliyaha guud oo kormeer maanta xabiska Qardho noogu yimi. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Annagu waa fiicannahay, roob baa noo da'ay, imaashiinana aad baan ugu farxaynaa. Waxaanuna inu ku boorinaynaa wixii dhiman iyo wixii mataqaanaa inaad waynu ku soo dhoweynaynaa, wixii muddo dhaafa, wixii wax tirsanaya inaad nala eegtaan.
Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland Nuur Ciise Maxamed ayaa shacabka Puntland ka codsaday inay iska cafiyaaniin dadka u xiran lacagaha deynta ah, maadaama ay soo socoto bishii barakeysneed ee Rabadaan.
Dadka u xirxiran dembiyada ay galeen oo dhaqaalaha ku saabsan oo xabsigu u dhammaaday, bulshada reer Puntland waxaan ugu baaqaynaa, dad waxaa jira shilal gawaari iyo wax la mid ah geystay oo waxayan qaadi karin oo xuquuq ah ay ku waajibtay, cid ka bixisana oo istaagta aan la helin. Dowladda iyo shacabka iyo dadka muxsiniinta oo wanaagga jecel dhammaan waxaan ugu baaqaynaa culayskaas inay la qaybsadaan dadka islaamka ah, maadaama xabsigu uu dhammaaday, laga yaaba wax badan inay xiran yihiin ay iska bixin karin. Bil Ramadaanna waa la gelayaa, qof walbana wuxuu hormarsado aakhiru ku helayaa Ilaahay idankiis. Xabsi qurux badan, beera leh, xafiisyadiisu fiican yihiin, duruufo ayn ka muuqanayn dhibaato iyo wax la mid ah baanu soo booqanay.
Ugu dambeyntii, xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan Ow Cismaan ayaa saraakiisha sare ee xabsiga magaalada Qardho ku ammaanay siday maxaabiista uga warhayaan.
Sida xaqiiqda, xabsiga kan saraakiisha joogta aad bay uga shaqeeyeen, waxyaalo badan ay kusoo kordhiyeen oo ha noqoto xagga beeraha, hadday noqoto maxaan ku yidhaahdaa shinida, hadday noqoto xoolaha, hadday noqoto wax soo saar badan oo xabsigu u baahan yahay oo dibadda baahiyaha qaarkood oo lagaga kaaftamay ayay saraakiishaanu ka sameeyeen xabsiga. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yahay taliyaha xabsiga iyo saraakiisha la shaqeysa, xiraarinta gobolka Karkaar, maxkamadaha dhammaantood oo dad wada shaqeyn ka wada dhexayso. Dadku hadday wada shaqeeyaan wax badan bay qabsan karaan. Annaguna wixii karaamka iyagaa, wixii naloo soo gudbiyey oo caqabada, insha Allah waxaan kula noqon doonaa taliska ciidanka booliska iyo ciddii kale ay khusayso.
Xawo Cabdulqaadir Aadan, telefishinka RTN, magaalada Qardho.